أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي.
صلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا وخليلنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Waxaanu bilownay kitaab liimaan. Xadiidkii koowaad baynu qaadanay, baabun buniya alislaamu cala khams. Waxaananu shalay kusoo gabagabaynay ishkaal bacdu ahli lcilmi ay tilmaameen oo ah islaamka shan baa lagu dhisay, miyaan laga fahmayn islaamka iyo waxa lagu dhisay inay kala laba yihiin? Jawaabta maxay noqonaysa? Islaamka shan baa lagu dhisay, islaamkana shay baa laga dhigay, wixii lagu dhisayna waa shay kale. Naam. Buniya alislaamu min khamsin, shan xaggeed baa laga dhisay, shan shay baa lagu dhisay. Waa jawaab wey. Jawaabta labaad oo kaba fiicantaa, allahu aclam hala yidhah ya yani shacab hani.
Haddii la kala qaado shay Markuu kala baxbaxsan yahay waa la kala tirinaya.
Naam. Waa kala duwan yahay.
Markuu laysu geeyana cayn waaxid noqonaya shay.
Waa shay keliya, yani biictibaar almajmuuc markaynu ka eegno waa shay keliya. Waxaynu ku tusaalayna teendhadii, waxaa la leeyahay tiirkaasaa lagu dhisay, udubkaasaa lagu dhisay baa la odhanaya. Laakiin marka teendh ahaan laga hadlayo wuxuba waa isla teendhadii wey, magacii waa ka wada dhexeeya. Ayib, wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala: baabun umuur liimaan. Wuxuu baabu yahay iimaanka umuurtiisa iyo waxyaabaha iimaanka soo gudagelaya, iyo wa qowli illaahi tacaala, iyo qowlkii uu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala, oo haddii laysu idaafeeyo baabu umuuri liimaan, wuxuu baabu yahay umuurta iimaanka, iyo wa qowli illaahi tacaala, ay wa baabu qowli illaahi tacaala: laysa albiru, samafalku ma aha, waa qira wey, ama laysa albira, wanaaggu ma ahaanin, an tuwalluu wujuuhakum, ay tawliyatu wujuuhikum, wejiyadiinna inaa u jeedisaan, qibala almashriqi waalmaqrib, xagga bari iyo xagga galbeed. Samafalku waxa weeye kaa kuma koobna. Walaakin hase yeeshee albira, samafalku, man mid weeye, ay biru man aamana, mid waxa weeye rumeeyey samafalkii weeye, bilaahi alle iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambe qiyaame, waalmalaa'ikati iyo malaa'igta iyo walkitaabi iyo walnabiyiin, wa aata almaala, xoolaha bixiya, calaa xubihi, ay maca xubihi, iyadoo lala qabo inuu jecel yahay, dawi lqurba, waxa weeye qaraabada kuwa u saaxiibka ah siiya, iyo walyataama, agoommaha, iyo walmasaakiina, masaakiinta, iyo wabna sabiili, ka musaafirka ah, iyo wasaa'iliina, kuwa weydiisanaya ee waxa weeye baahan, iyo wa fi riqaabi, addoommada xoraynteeda ku bixiya, wa aqaama asalaata, salaada ooga, wa aata azakaata, zakada waajibka ana bixiya, waalmuufuuna, kuwii oofinayay, bicahdihim, ballantooda, idaa caahaduu, haddii ballan ay galaan, wasaabiriina, kuwii ku sabreeyey, fi lba'saa, baahida, iyo wadaraa'i, xanuunada. Labaduba waa dhibaato, laakiin ba'saa waa dhibka xagga xoolaha ku yimaada wey, inuu qofku caydhoobo. Daraa'na waa dhibaatada ku imanaysa jidhkiisa ku imanaysa, yacni fi lfaqri walmarad labadaba, iyo wa xiina alba'si, ay wa xiina alqitaal, xilliga dagaalka waxa weeye sabraya. Ulaaika kuwaasi aladiina kuwii weeye sadaquu, run sheegay, wa ulaaika kuwaasi hum yagu almuttaquun, waa kuwa Alla ka cabsanaya. Iyo wa qowlihi tacaala: qad aflaxa, waxaa liibaanay, almu'minuun, dadka muminiinta abaa liibaanay. Dabeedna muminiinta tilmaamahoodii baa la taxay.
Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waladiina hum can illagwi mucriduun, wahaakada. Labadan aayadoodba waxay tilmaamayaan iimaanku inuu waxyaabo badan ka kooban yahay. Aayadda hore waxay tilmaantay iimaanku inay soo gudagalayaan waxyaabo badani ay soo gudagalayaan, ha noqoto ictiqaad kaliimaani billah walmalaa'ikati walkitaabi walnabiyiin, ama ha noqoto acmaal, ha noqoto waxa weeye la samaynayo, dhammaantood waa iimaan weeye. Marka laga hadlayo albiruna waa ismun jaamicun likhisaali alkhayr, waa magac kulminaya khasladaha wanaagsan oo dhan kulminaya. Xadaana Cabdulaahi bnu Muxamed, wuxuu uhi Imaam Lbukhaari: xadaana Cabdulaahi bnu Muxamed bni Jacfar Almusnidi. Almusnidi waxaa loo nisbeeyey lafdiga musnid liannahu kana yuxibu alaxaadiiث almusnada lalmunqaica. Wuxuu nin aad u daneeya axaadiista xidhiidha mutasilka ah ee la yidhaahdo musnadka la yidhaahdo ayuu jeclaa. Mursalaadka iyo mucalaqaadka iyo maqtuucaadka iyo kuwa noocaasana, munqaicaadkana waa iska ilaalinaya. Sidaa awgeed buu ugu caanbaxay oo loo nisbeeyey almusnidi, ninkii musnidka ahaa, liannahu yuxibu sanad. Qaala waxa uhi: xadaana Abu Caamir Alcaqadi. Shiikha la yidhahdo Abu Caamir Alcaqadi ayaa waxa weeye noo sheekeeyey. Isagana waxaa la yidhahda Cabdilmalik ibni Camr Alcaqadi, a'imadii xadiidka ayuu ka mid ahaa. Qaala xadaana Sulaymaan bnu Bilaal Altaymi mawlaahum. Sulaymaan ibnu Bilaal waa min rijaali shaykhayn, waana nimanka iqaada ahbaata ayuu ka mid ahaa. Can Cabdilaahi bni Dinaar Abu Cabdiraxmaan Alqurashi mawlaahum, isaguna taabiciintii waaweynaa buu ka mid ahaa. Can Abi Saalix Dhakwaan Assamaan Azayaat. Dhakwaan waa magaciis, Abu Saalixna waa kunyadiis. Assamaan Azayaat waa subagle, saliidla wey, yacni nin subaga iibiya, saliiddana ka ganacsada ayuu ahaa. Meesha Kuufa la yidhaahdo ayuu u soo jalbin jiray oo keeni jiray saliidaha iyo subaga. Waana alqaabta iyo naanaysaha loo nisbeeyey qofku waxa uu ka ganacsado. Wadikruhu bilwasfi aw bilaqabi aw xirfatin laa ba'sa in lam yacibi. Haddii aan lagu ceebaynayn oo aan lagu aflagaadaynayn oo aan waxa weeye nuqsaan loogu tilmaamayn, waa subaglihii, xirfadiisa iyo shaqadiisa in lagu sheego wax ceeba maaha. Samaan buu caan ku yahay Zayaat Abu Saalix. Can Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu can nabiyi sal allahu alayh wasalam qaala waxa uu: aliimaanu iimaanku bidcun wa sittuuna shucba, waa dhowr iyo 60 gobol ama qaybood weeye. Walxayaau xishoodkuna shucbatun waa gobol min aliimaani iimaanka ka mida. Xadiidkani wuxuu inoo tilmaamaya oo uu waafaqsan yahay Imaam Albukhaari sida uu baabaystay, yacni iimaanku inuu leeyahay shucab badan iyo qaybo badan inuu leeyahay, khisaal badan iyo waxyaabo badan inay soo gudagalayaan ayuu xadiidkani ku cadyahay. Lafdigan Bukhaari waa bidcun wa sittuun. Lafdi kale oo Muslim ku yimi wuxuu tilmaamayaa bidcun wa sittuun aw bidcun wa sabcuun, waa dhowr iyo 60 ama waa dhowr iyo 70. Lafdi kaloo sunanta ku yimi waxa uu tilmaamaya isaguna saxiixa bidcun wa sabcuun oo aan shaki lahayn. Marka waxaynu haynaa riwaayada Bukhaari oo bilaa shakiya, riwaayo Muslim oo shaki la geliyey, iyo riwaayaad kale oo iyagu jasminaya dhowr iyo 70 inay tahay. Culimmada qaar waxay yidhahdeen waxaa la qaadanaya sida Ibnu Salaax oo kale, riwaayada Bukhaari baa la qaadanaya bidcun wa situun, dhowr iyo 60 inay tahay, liannaha alaqalu walmutayaqan, waa iyadaa ugu yar, iyadaana la hubaa. Dhinac kalena sanadkeedaa ugu xoog badan, waayo Bukhaari baa soo saaray. Ta Muslimee shakigu uu ku jiro waxaa laga horaysiinaya kuwa bilaa shakiga ah, kuwa bilaa shakiga ah baa ka horeeya. Culimada qaarna waxay yidhahdeen ta badan baa la qaadanaya, bidcun wa sabcuun ee aan shakiga lahayn.
Waxaana loo qaadanaya liannaha ziyaadat min iqa, waayo nin iqa ah baa inoo ziyaadiyey oo dhowr iyo lixdankii wuxuu inoogu ziyaadiyey 10 kale. Waziyaadatu min aiqati maqbuula, qofka iqadaahina waxa uu ziyaadiyey waa la aqbalaya. Labaduba waa dhowdhow yihiin, laakiin muhimaddu waxay tahay iimaanku inuu gobollo badan iyo qaybo badan u qaybsamo. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qaybaha waxaa ka mida xishoodka ayaa ka mida, walxayaau shucbatu min aliimaan. Waxaana xishoodka si gaara loogu tilmaamay, waayo xishoodku inta kale asal buu u yahay. Xishoodku waa ka keenaya inta kale in lagaa helo. Xishoodku waa ka keenaya waxyaabo badan oo xunxun oo iimaankaaga nuqsaaminaya inaad iska dayso. Alxayaa waxay ku macnayaan waa khuluqun yabcau cala tarki alqabiix, waa dhaqan ama dabeecad qofka ku qaadaya xumaanta inuu iska daayo oo uu ka xishoodo. Wayamnacu min altaqsiiri fi xaqi dilxaq, oo diidaya ciddii xaq kugu lahayd xaqeeda in laga gaabiyo waxa weeye keenaya. Wuxuuna ka mid yahay dabeecadaha ugu waaweyn ee dabeecado badani ay ku dul dhismayaan. Waxayna yidhaahdaan qofka haddii xishood laga waayo khayr baa laga waayo. Ida qalla maau lwajhi qalla xayaauhu, walaa khayra fii wajhin ida qalla maauhu, xayaauka faxfad calayka fainama yadullu cala ficli lkariimi xayaauhu. Waa dabeecadaha asaasiga ah ee la doonaya qofka muslimka inuu ku sifaysnaado. Laakiin yaa la isku khaldin xishoodka sharciga ah ee xumaanta kuu diidaya iyo wax dadka qaar ay xishood moodayaan oo aan xishood ahayn, waxaa khajalka loo yaqaano. Macallinkaagu markuu su'aal ku weydiiyo ama su'aali ay kugu laaqanto ee aad u baahato inaad culimmada weydiiso, haddaad ka xishooto su'aashii, ta noocaasi waa madmuum wey. Marka alabulcilmiga laga hadlayo waxa weeye wax xishood la yidhahdaa ma jiro. In Allaha laa yastaxyi min alxaq, fahal cala almar'ati guslun ida hiya ixtalamat, walaa yacuuqanka alxayaa can alabi waalkibru wabdul maa tufaadu waktubi. Xishoodku yaanu kuu diidin, waxaa xishood lagu sheegaya xaqiiqatan xishood maaha, yaanu kuu diidin cilmiga, yaanu kuu diidin. Waa laga yaabaa waa inay igu dhacday maalmihi aan waddanka imi ragga qaar inay yidhaahdaan xalqada soo fadhiisan mayno, waayo ardaydadii baa fadhida aanu malcaamada udhigayna ama aanu iskuulka udhigayno. Waa xishoodka waxa lagu sheegayo kale wey. Yani wuxuu ka xishoonaya ardaygiisu inuu xalqada ku arko. Waxaa xishoodka loo sheegay liahmiyatihi, axaadiis badan oo tilmaamaysa fadliga uu leeyahayna waa inoo soo socotaa. Alxayaau laa yatii ila bikhayr, alxayaau kulluhu khayr, axaadiistaasina waa soo socotaa. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala: baabun, wuxuu baab u yahay almuslimu muslimku islaamnimadiisu ay kaamilka tahay man mid weeye salima ay ka nabadgaleen almuslimuuna muslimiintu min lisaanihi wa yadih. Qaala alimaamu Abu Cabdillaah: xadaana Aadam ibnu Abi Iyaas, shiikha la yidhaahda Aadam ibnu Abi Iyaas ayaa noo sheekeeyey, waynu soo marnay. Qaala xadaana Shucba, amiiru lmuminiina fi lxadiid, Shucbat bnu lxajaaj, horaynu usoo tilmaanay. Can Cabdilaahi ibni Abi Safar, ninka loo yaqaano Cabdilaahi bni Abi Safar oo Safar loo yaqaano, magaciisa Saciid ibni Yuxmid ama Ibnu Axmed, labadaba waa la yidhaahdaa, Ibnu Yuxmid ama Ibnu Axmed, Abu Axmed Alhamdani Alkuufi. Cabdilaahi bni Abi Safar magacaas hadduu kugu soo baxo kutubu sitaha, Safar laba dabdi buu leeyahay: in la yidhaahda safrun oo fada la sukuuniyo, ama in la yidhaahda safar in la yidhaahdo. Waxaana la kala siinayaa fi lkuna iyo fi lasmaa. Hadday kunyo tahay, hadda maxaynu meesha ku haynaa? Ma kunya mise isim? Kunyaynu ku haynaa. Ibni Abi Safar kunya haddii ay tahay waa la fatxiyaa, laakiin magac hadduu yahay waa la sukuuniyaa. Asafru bisukuuni fi lasmaa'i waalfatxu fi lkuna bila imtiraa'i, waa qaacida wey. Hadday magac tahayna safrun baa la yidhahdaa, haddii ay tahay kunyo tahayna Abusafar baa la yidhahdaa. Ninkana u tusaalaah wa Ismaaciil uu ku cadfan yahay ninka loo yaqaano Ismaaciil ibnu Abi Khaalid.
Almakhzuumi Alaxmasi Alkuufi. Ismaaciil ibni Abi Khaalid Alaxmasi Albajali Alkuufi wuxuu ka mid ahaa xufaaddii waaweynaa buu ka mid ahaa. Culimmadu waxay yidhaahdeen oo ku tilmaameen inuu yahay almiisaan, waa nimanka lagu tilmaamay wey. Almiisaanna waa ammaanta halkii ugu dambaysay wey, yacni isagaa dadka lagu miisaamaa, ninka waafaqaana waa xaafid, ninka khilaafaana nin xifdila ma aha. Ismaaciil ibnu Abi Khaalid culimmada qaarna waxay ku tilmaamaan, culimmada takhasusaadka qaar waxa weeye ku hooseeyey, Xilyatu aalib ilcilmiga ka eega, wa khamsatun lam yuftax lahum fi naxwi. Waa nin laxni badan buu ahaa. Marka naxwaha laga hadlayo, waxa weeye icraabka iyo howlahaas kuma fiicnayn, laakiin baabka xadiidka marka la joogo wuxuu ahaa imaam buu ahaa. Ceebna ma aha ninku inuu cilmi ku fiicnaado, cilmina lagaga fiicnaado. Can ishacbiyi wuxuu ka warinayaa ninka Shacbi la yidhaahdo, waa Caamir ibni Sharaaxiil Ashacbi oo a'immadii waaweynaa ka mida. Ardayda ka qaadatay Shacbi waxaa loogu kalsooni badan yahay Ismaaciil ibnu Abi Khaalid. Ahbatu nnaasi fi shacbi waa Ismaaciil ibnu Abi Khaalid. Sidaana waxaa tilmaamay Sufyaan Athawri, alimaam Axmed Ibnu Xanbal, Abu Xaatim Alraazi, dhammaantood waxay tilmaameen dadkii ka qaatay ninka loo yaqaano Shacbi in loogu kalsooni badan yahay Ismaaciil ibnu Abi Khaalid. Can Cabdilaahi bni Camr, Camr ibni Sharaxiil Ashacbina wuxuu ahaa culimmadii fuqahadii waaweynaa ayuu waxa weeye ka mid ahaa. Wuxuuna ahaa nin kaftan badan oo taraajimtiisa marka laga hadlayo nin aad u kaftama ayuu ahaa. Waxaa la yidhi Ibliis weligii ma guursaday? Wuxuu ihi daaka cursun maa shahidnaah, waa aroosaanaan ka qaybgelinahay weydiinina. Waxaa la yidhi waad nis yar tahay, maxaa sidan kuu jimir yareeyey baa layidhi. Wuxuu idhi liannii zuuximtu fi raxim, ilmagaleenkii baa la ila wadaagoo la igu cidhiidhiyey, waayo mataan buu ahaa, waxbaa laygula qaybsaday ilmagaleenkii. Wuxuu ahaa nin aad u kaftan badan oo waxa weye aad u furfuran buu ahaa. Can Cabdilaahi bni Camr radia allahu tacala canhuma can nabiyi sal allahu alayh wasalam qaala, waxa uri almuslimu muslimku islaamnimadiisu ay kaamilka tahay man axad weeye salima almuslimuuna muslimiintu ay ka nabadgaleen min lisaanihi carabkiisa iyo wayadihi qacantiisa. Wlmuhaajiru qofka hijrada dhammayska tiran hijrooda, almuhaajiru hijratan kaamila, man mid weeye hajara ka fogaaday maa naha allahu canhu, alla subxaanahu wa tacaala waxa uu diiday. Qaala Abu Cabdillaah waa imaam Albukhaari, wa qaala Abu Mucaawiya, Abu Mucaawiya waxa uu yihi waa mucallaq, waayo Abu Mucaawiya ma soo gaadhin. Abu Mucaawiya waa Muxamed bnu Khaazim Addariir, nin indhoola abuu ahaa, waana ragga loogu kalsoonida badan yahay, min aiqaati alahbaat ayuu ahaa. Qaala waxa uu ihi xadaanaa Daawuud, Daawuudna waa Daawuud ibnu Abi Hind. Daawuud ibnu Abi Hind wuxuu ahaa nin aad u cibaado badan, waa ninka Dahabi ay ku tilmaamayaan markuu ka soo naqlinaya Cadiy ibni Abi Cadiy inuu ihi saama Daawuud ibnu Abi Hind 40 sanata laa yaclamu bihi ahluhu, yakhruju bifutuurihi fayatasadaqu fi ariiq. Yacni 40 sano ayuu soomayey, xaaskiisuna aanay ogeyn, quraacdii loo sameeyeyna inta uu qaato ayuu jidka intuu sii socdo kusii sadaqadaysanayay. Nin aad u cibaado badan buu ah. Can Caamir, wa Caamir bni Sharaxiil Ashacbi qaala waxau ihi samictu waan maqlay Cabdallah ibna Camr bn Alcaas can inabiyi sal allahu alayhi wasalam. Imaam Albukhaari sanadka wuxuu u soo celiyey inuu inoo caddeeyo Shacbi si toosa inuu uga maqlay saxaabiga Cabdilaahi bni Camr bn Alcaas, waayo sanadka hore waxaa ku sugan cancana ku sugan, Ashacbi can Cabdillaah. Imaam Albukhaarina sida la yaqaano waa ku adag yahay, kuma kaaftooma labada qof inay isku xilli yihiin. Wuxuu jecel yahay in la ogaado inay kulmeen oo ay wax kala qaateen. Si uu taa u akido ayuu sanadka soo celiyey oo waxa uu yihi xadaana Daawuud can Caamir oo Shacbiya qaala samictu, cancanadii baa meesha ka baxday ixtimaalkii. Wa qaala Cabdulacla, waxa uu yidhi waa Cabdulacla ibni Cabdilacla Asaami, Cabdulacla ibni Cabdilacla Asaami can Daawuud Ibn Abi Hind can Caamir Ashacbi can Cabdillaah can nabiyi sal allahu alayh wasalam. Waa sanad saddexaad oo mucallaqa oo Imaam Albukhaari uu inoo sheegayo. Xadiidka waxa uu ku baabaystay Imaam Albukhaari lafdigii xadiidka. Lafdiga xadiidkuna wuxuu tilmaamaya muslimiintu iyo muminiintu islaamnimada iyo iimaanka inay ku kala badan yihiin. Liyasdaaduu iimaanan bay la macno tahay. Almuslim waxaa looga jeedaa alkaamilu fi lislaam, qofka islaamnimadiisu ay kaamilka tahay, waa man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Macnuhuna u dhici maayo qofku hadduu salaada ka tago ama aanu soomin ama zakada bixin waayo, laakiin laga nabadgalo islaamnimadiisu inay kaamil tahay. Laakiin waxaa looga jeedaa almuslimu alkaamilu man adda alfaraa'id, waajibaadkiiyo xuquuqdii alle la yimi, bini aadamkuna ay ka nabadgaleen, bini aadamkuna ay ka nabadgaleen. Ama si kale haddii aynu u dhigno, man addaa xaqa Allahi wa xaqa annaas, qofka xaqa alla guta, xaqa dadkana guta, ee dadku ay ka nabadgalaan, xoolahooda uga nabadgalaan, jirkooda uga nabadgalaan, cirdigooda iyo sharaftooda uga nabadgalaan, ka noocaasa islaamnimadiisu kaamil tahay. Wuxuu nabigu tilmaamay man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Waxaa lagu bilaabay carabka ayaa lagu bilaabay, waayo isagaa ka halisaysan qacanta, isagaa ka halisaysan dhinacyo badan. Carabka marka laga hadlayo isagu wuxuu qaadanayaa wakhtiyo badan. Waxaa laga yaabaa dad tagay oo dhintay carabkaagu inuu gaadho. Waxaa laga yaabaa dad dhalan doona carabkaagu inuu gaadho. Kuwa joogana waa gaadhaya min baabi awlaa, laakiin qacantaadu way gaadhaysa. Mid dhintayna gaadhi maysa qacantaadu, mid iman doonana gaadhi mayso, laakiin mid kula jooga ayay gaadhaysa. Dhinaca markaynu ka eegno waxaa halisaysan waxa weeye carabka ayaa halisaysan. Dhinac kale qacanta inta badan laguma degdego, hawl baa kaa xigta, laakiin carabku waa fudud yahay, wuxuu doono ku hadlaya, wuxuu doono ayuu waxa weeye ku hadlaya. Carabka isagoo qofkii ku hor joogaa la aflagaadaynaya, isagoo kaa maqanna waa lagu xamanaya. Sidaasuu nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wa yadihi, qacantiis. Qacanta waxaa loo sheegay waa haaliban qof haddii la dhibayo, wax loo geysanayo oo xubnaha loogu geysanayo, qacanta inta badan la isticmaalaa. Laakiin haddii laad lala dhacana ya ama madaxa lagu herdiyo, iyaduna way soo gudagelaysa, waa dhib loo geysanayo. Waa inuu qacantaada iyo lugtaada iyo madaxaaga waxa weeye intaba uu ka nabadgalaya, jilibkaagaba. Wuxuu kaloo xadiidku tilmaamay almuhaajiru man hajara maa naha allahu canhu. Hijrada dhabta ah waa wixii Ilaahay uu kaa xarimay in laga fogaado. Hijradu waa laba, waa daahiratun wa baatina. Mid muuqanaysa oo qofku beledkii gaalnimada inuu ka hijroodo oo beled islaam uu aado, beledkii dembigiisa iyo fuxshigiisu batay in laga hijroodo oo la aado beled daacada iyo wanaaggu uu ku badan yahay, beledka bidcadu ay ka soo ifbaxday in laga guuro oo la aado beled sunnadu ay ku muuqanayso. Hijradaasi waa mid muuqanaysa wey, waayo safar baad gelaysa. Hijrada labaad ee xadiidku tilmaamaya waana taa asalka ah ee taa kale keenaysa, hijrada baatinka ah wey, qofku inuu ka fogaado dunuubta iyo macaasida. Hijrada dhabtahay waa taas wey. Baabun ayu lislaami afdal. Wuxuu baabu yahay islaamnimada khisaasheeda ta ugu fadliga badan. Qaala waxa uhi Imaam Lbukhaari: xadaana Saciid bnu Yaxya ibni Saciid Alqurashi. Qaala waxa uhi xadaana abi, oo ah Yaxya bnu Saciid Alqurashi. Qaala xadaana Abu Burda ibni Cabdillaahi bni Abi Burda ibni Abi Muusa Alashcari. Abu Burda magacaasuu caan ku yahay, magaciisana Burayd baa la yidhaahdaa, laakiin ishtahara bikunyatihi, inta badan kunyadiisaa lagu sheegaa, magaciisa Burayd laguma sheego. Nin iqaabu ah. Can Abi Burdata, wuxuu ka warinayaa Abi Burda oo awowgiiya, aabbihii waa Cabdullah, awowgiina waa Abu Burda oo uu dhalay saxaabigii jaliilka ah Abi Muusa Alashcari. Can Abi Burda isagana waxaa la yidhi ismuhu kunyatuh, magaciisuba waa Abu Burda, magac kaleba male.
Can Abi Muusa wa Cabdilaahi bni Qays Alashcari, saxaabigii jaliilka ah, radia allahu tacaala canh, qaala waxa ui: qaaluu, waxay idhahdeen saxaabadii, ya rasuul Allah, ayu lislaami, ay ayu dawi lislaami, dadka islaamka u saaxiibka ah keebaa afdalu, ugu fadli badan? Ayu dawi lislaami afdalu, dadka islaamka u saaxiibka muslimiinta ah keebaa ugu fadli badan? Waxa fiican in sidaa lagu macneeyo, waayo ayu lislaami afdalu isma qabanayso. Islaamka keebaa ugu fadli badan looma jeedo, ee laba midun baynu u baahannahay: ayu khisaali lislaam, islaamka khisaashiis iyo xubnihiis iyo waxyaabihii soo gudagelayay teebaa ugu fadli badan. Waa marka laga hadlayo, la isweydiinaya acmaasha la qabanayo. Iyo ayu lislaam ay ayu lmuslimiin, taasaana meesha looga jeedaa. Waxaana kuu cadaynaysa jawaabta, kuu cadaynaysa camal lama sheegina, waxaa la sheegay dad baa la sheegay. Ayu dawi lislaami afdal? Qaala waxa uhi: man salima, kii ay ka nabadgalaan baa ugu fadli badan muslimiinta, almuslimuuna, muslimiintu, min lisaanihi wa yadih, kaasaa ugu fadli badan. Riwaayo kalena waxaa ku timi: ayu lmuslimiina khayrun, muslimiinta keebaa ugu wanaagsan? Marka way ismacnaynayaan, ayu lislaam ay dawi lislaam iyo ayu lmuslimiin. Jawaabtuna man muslim weeye, salima almuslimuun. Xadiiskana hore inuu soo macnayn. Baabun icaamu acaami min alislaam, wuxuu baabu yahay cunto islaamka inay ka mid tahay. Xadaana Camr bnu Khaalid Abulxasan Alxaraani qaala xadaana Alleyth, wa Alleyth bnu Sacd, imaamkii weynaa waa ka soo hadalnay. Can Yaziid bni Abi Xabiib Almisri, imaam jaliila ayuu ahaa. Yaziid bnu Abi Xabiib waa shuyuukhdii Leyth bnu Sacd, wuxuuna ahaa Misri buu ahaa. Leyth bnu Sacd markuu ka hadlaya waxa uu yidhaahdaa: sayiduna wa caalimuna, waa ninkii madaxda noo ahaa, caalimkana noo ahaa, nin cilmi badan buu ahaa. Afqaha ahli Misra ayaa lagu tilmaamay, muxadid faqiih ayuu ahaa. Can Abilkhayr Marthad ibni Cabdilaahi Alyazani, Marthad ibni Cabdilaahi Alyazani, can Cabdilaahi bni Camr radia allahu tacala canhuma ana rajula, nin, sa'ala nabiya sal allahu alayh wasalam, nabiga waa weydiiyey: ayu lislaami khayr, ay ayu khisaali lislaam, islaamka qaybihiisa khayrun keebaa ugu wanaagsan? Hadda waxaa la sheegaya khisaashii baa la sheegaya, dadkii la sheegi maayo. Qaala wuxuu uhi nabigu: tucimu acaam, cuntada ayaad quudinaysaa, wa taqra'u asalaam, salaantana waad ku akhriyaysaa, bimacnaa waad salaamaysaa, calaa man carafta, kii aad garato, iyo waman lam tacrif, kii aadan garan labadaba. Nabiga waxaa la weydiiyey islaamka qaybihiisa kuweebaa ugu fadli badan. Wuxuu ku jawaabay nabigu: tucimu acaam, yacni jumlada ficli baa laga dhigay, ficli baa laga dhigay tucimu acaam. Imaam Albukhaarina icaamu acaam buu baabaystay, jumlada ismiya ayuu ka dhigay. Jumlada ismiye iyo ficliyana sida balaaqada lagu tilmaamo farqiga udhexeeya waxa uu yahay, ficil haddii laga dhigo waxaa looga jeedaa in la wado altajadudu walxuduuu walistimraar, in ficilkaa la joogteeyo. Isim haddii laga dhigana hubuut iyo dawaam ayuu waxa weeye ku tusaya iyo qofka inuu tilmaan u yahay. Tucimu acaam, cuntada inaad quudiso oo aad soo celceliso oo aad wax la baxdo, iyo wa taqra'u salaam, salaanta in la faafiyo. Alladii acamahum min juuc wa aamanahum min khawf, waa labadaa nicmo wey, min juuc wa aamanahum min khawf. Yani tucimu acaam, dadka gaajadaad ka biinaysa, wa taqra'u salaamna, waxaad ugu ducaynaysaa nabadgelyo iyo badbaado. Marka la isa salaamana waa la kala nabadgelaya. Qofka assalaamu calaykum haddii lagu yidhaahdo dhibkiisaad ka badbaadaysa, xitaa wuu isku xishoonaya qofku, isagoo laga yaabo inuu dhibaato kuu geysta, inuu haddii dee qof waalan aanu ahayn, qofka caadiga ah waa kaa joogsanaya. Sacuudigana iyo Carabtuna hadda aad bay u isticmaalaan. Haddaad meherad soo gasho adoo maqan ama degdegsan oo dadka jooga aad salaami weydo, adaa xaq u laha inaad salaanto, adaa soconayay, inta saa laguu soo eego ayuu lagu odhanaya asalaamu calaykum, waa la iska kaa jeedinaya.
Ninkan soo galay aanna salaamay, talo muxuu soo wadaa baa la odhanaya. Nabadgelyadooda iyo xasiloonadooda waxay tahay iyagu inay ku salaamaan. Adoo iska maqan baa waxaa laga yaabaa qof inaad eegayso, shakhsiyan u eegi maysid, laakiin waad maqan tahay, ishaada unbaa ku maqan. Intuu ku soo ego ku odhanaya asalaamu calaykum, waa iga jeesa wey, isha iga du, ha iilan wey, badbaadu ka dayey, badbaadu ka dayey. Marka waxa weeye taqra'u salaam, in waxa weeye salaanta la badiyo. Wuxuu nabigu inoo tilmaamay cala man carafta waman lam tacrif. Axaadiista kale waxay tilmaamaysaa afshu salaama baynakum, ifshaau salaam, salaanta in la faafiyo. Waxayna ka mid tahay waa calaamatu tawaaduc. Haddaad aragto qofku inuu salaamayo cid walba, ya ciddii ka soo horbaxdaba uu salaamayo, waxa weeye waa calaamatu tawaaduc wey. Waayo dadka qaar baa laga yaabaa inay yidhaahdaan madaxda unbaan salaamaya, waayo madax baana, dadka kale ima geeyaan. Waxa weeye waa calaamat lkibri walcujbi wey. Salaanta in la faafiyo waa shay aad u qiimo badan wey. Khisaasha waaweyn ee islaamka ayay ka mid tahay. Baabun, dabcan axaadiista markaynu eegno ayu lislaami khayr, waxyaabo badan baa la sheegay. Mar waxaa la sheegayaa man salima, in lagaa badbaado. Mar waxaa la sheegayaa icaamu acaam, mar waxaa la sheegayaa assalaam. Waxyaabo kalena axaadiista kale waa lagu sheegay. Laakiin jawaabtu waxay tahay dhammaantood marka la isu geeyo waa khisaalulislaamka ugu waaweyn wey. One iyo two waxba isku sii kalifi mayn, waa khisaasha islaamka ugu khayrka badan baynu ku dhaafayna, laa natakalaf. Baabun min aliimaani an yuxiba liakhiihi ma yuxibu linafsih. Baabun wuxuu baab u yahay min aliimaani, iimaanka waxaa ka mida an yuxiba liakhiihi, walaalkii inuu la jeclaado, maa yuxibu linafsihi, wuxuu naftiisa la jecel yahay. Xadaana Musadad waa min shuyuukhi Lbukhaari, waana nimanka caanka ee lagu kalsoon yahay wey. Magaciisuna waxay ku tilmaameen magac la fahmaya inaanu ahayn. Xadaana Musadad ibni Musarhad ibni Musarbal ibni Muqarbal ibni Arandal ibni Carandal ibni Sarandal ibni Masik ibni Mustawrid Albasri. Intaasoo dhan baa loo taxay. Laakiin Imaamu Dahabi waxau ihi markuu magacaa taxay, wa hada siyaaqun cajiibun fii nasabi Musadad, yacni sida lagu yaqaano maaha, waa mid cajiiba oo nakaara ay ku sugan tahay. Inta la hubo waa Musadad ibni Musarhad ibni Musarbal ibni Lmustawrid, intaasaa la hubaa oo a'immadii waaweynaana ay u sheegeen. Ragga qaar markay maqleen waxaa la taxayo waxay yidhaahdeen haadihi ruqyatu ladqati alcaqrab, dibiqallooc haddii uu ku qaniino waa dawadii laysku tufayey bay yidhahdeen, laysku daweynayay. Kaftan bay uga jeedaan, laakiin de qardhaas bay u ekaanaysaa, wax la fahmaya maaha, waa qardhaasihii khaldanaa wey. Ayib, xadaana Musadad qaala xadaana Yaxya. Yaxya waa Yaxya bnu Saciid Alqaطaan, waa a'immadii waaweynaaya xadiidka. Yaxya bnu Saciid Alqataanna waa talaamiiddii Shucba, Shucba ardaydiisuu ahaa. Waa nimanka lagu tilmaamay amiiru lmuminiina fi lxadiid, wa biamiiri lmuminiina laqabu a'immat alxadiidi qidman nasabu. Rag kooban oo 20 gaadhaya ayaa muxadisiintii kumanaanka ahaa lagu tilmaamay amiiru lmuminiin. Cid waliba ma qaadato, waa darajada ugu sarraysa muxadis uu gaadho in la yidhaahda amiiru lmuminiin. Imaam Albukhaari baa ka mida, Muslim baa ka mida, Yaxya bnu Saciidkana ka mida, Shucba, Sufyaan Athawri, Imaamu Axmed, ragga noocaasabaa umaraa lmuminiin fi lxadiid la yidhaahdaa. Ninkani nin aad u xifdi badan buu ahaa, nin aad u xifdi badan buu ahaa. Waxaa dhacday Sufyaan Athawri oo aimmadii waaweynaa ka mida ayaa wuxuu soo booqday Kuufa ayuu deganaa, ahlulkuufa ayuu ahaa. Wuxuu soo booqday meesha Basre la yidhaahdo oo ninkani ka soo jeedo. Dabeedna wuxuu u yimi Cabduraxmaan ibnu Mahdi oo aimmadii waaweynaa ka mida. Wuxuu ihi waxaad ii keentaa Ibnu Mahdiyow nin aad u xifdi badan oo waxa weeye xadiidka ila muraajaceeya, udaakiruhu lxadiid, xadiidka aan la mudaakaroodo. Cabduraxmaan ibnu Mahdi wuxuu u keenay Yaxya bnu Saciid Alqataan. Dabeedna waa la niqaash. Sufyaan Thawrina waa aimmadii waaweynaa. Marka loo eega Yaxya bnu Saciid, Yaxya bnu Saciid waa ardaydiisa wey Alqataan. Dabeedna markuu la niqaashay ayuu Cabdiraxmaan ibnu Mahdi u yeedhay. Wuxuu ihi maa ataytanii biinsaan, inamaa ataytanii bishayaan.
Bini aadan imaad keenina, jin iyo shayaan baad ii keentay. Muxadisiinta waxaa ka mida markay cid ammaanayaan, ammaanahooda waxaa ka mida cajiibka ah inay yidhaahdaan fulaanun shayaanu, hebel waa shayaan wey. Waayo shayaanku waa waxaynaan afgaranayn oo inaga baxsan wey. Markay ninka xifdigiisa ka yaabaan ee uu bini aadamkaba dhaafo xifdi badnaan, ayaa waxay uga jeedaan ninkaasi inuu xadkii dhaafay, xadkii inuu dhaafay. Ayib, ragga in la bartaa waa muhim. Ninkan Yaxya ibnu Saciid waa ninkaas weeye. Shaydaannimo waxaa loogu sheegay xifdi badnaan wey, waana imaamun fi ljarxi wاtacdiil. Can Shucba ibn alxajaaj amiir lmuminiina fi lxadiid, can Qataada ibni Dicaama asaduusi Albasri, isaguna waa aimadii waaweynaa. Waa lixdan nina lagu tilmaamay xadiidku inuu ku wareego markuu soo socdo xadiidku meeluu ka yimaadaba, lixdan nina sida badan aanu xadiidku dhaafin ayaa lagu sheegay. Waa nin aad u xadiid badan, walow lagu haysto masalada qadarka lagu haysto. Can Anas radi allahu tacala canhu can nabiyi sal allahu alayh wasalam wa can Xusayn almucallim, oo lagu cadfayo Shucbe lagu cadfayo, waa Xusayn ibni Dakwaan almucallim Albasri. Qaala waxa uhi xadaana Qataada can Anas, waa Qataada ibni Dicaama, can Anas ibni Malik Albasri, waana saxaabigii ugu dambeeye Basre ku dhintay, waana toddobadii saxaabiya ugu axaadiista badnaa. Can nabiyi sal allahu alayh wasalam qaala waxa uri: laa yuminu, ma rumayn, axadukum midkiin, xataa yuxiba, ilaa uu la jeclaado, liakhiihi walaalkii, maa yuxibu linafsihi, wuxuu naftiisa la jecel yahay. Xadiidkan caanka ah wuxuu inoo tilmaamaya iimaanka waajibka ah waxaa ka mida ee haddii lagaa waayo iimaankaagu aanu dhammaystirmayn, waxaa ka mida walaalkaa wanaagga inaad la jeclaato. Taa macnaheedu ma aha wanaaggii Ilaahay uu ku siiyey inta lagaa qaado walaalkaa in la siiyo laga hadli maayo, ee wanaagga sida aad naftaada ula jeceshahay walaalada inaad ula jeclaato. Waana sifaadka muminiinta laga doonayo. Magaaladu ganacsato badan bay qaadaa, culimo badan bay qaadaa, ducaad badan bay qaadaa, odayaal badan oo waxgarada bay qaadaa, waxa weeye dad badan oo wanaagsan bay qaadaa. Laakiin qofku inuu yidhaahdo keligay keligay anunbaa sidaa noqonaya, ta la diidan yahay waa taas. Meel fiican gaadhoo tiigso adduun iyo aakhiraba, laakiin dadka walaalada ana la jeclow inay waxa weeye iyaguna khayrkaa ay haleelaan. Niyaddaa wanaagsan waxay lid ku tahay xasadka, qofku dadka inuu xaasido. Waxay lid ku tahay qofku dadka inuu iska weynaysiiyo. Waxay lid ku tahay qofku inuu jeclaado dadka inuu ka sarreeyo, oo mar walba dadka uu ka muuqdo, oo mar walba lambarwan uu noqdo oo hogaamiye uu noqdo. Waxyaabahaasi lid ku tahay. Tilka daaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lard walaa fasaada. Aakhira waxaa iska leh dadka aan doonayn dadka inay iska sarraysiiyaan, xaqiiqatan ba ha uga sarreeyaan, laakiin iyagu qasadkoodu aanay ahayn dadka inay ka sarreeyaan. Cabdulahi bnu Cabaas waa kii lahaa: aayadda haddii aan fahmo, waxaan jeclaystaa ummadduba inay ka fahanto wixii aan ka fahmay. Waa inaad wanaagga dadka la jeclaataa. Wixii aad faa'iidaysato waa in lagula wadaagaa, waa in lagula wadaagaa. Halka aad joogto waa inaad la jeceshahay in lagu soo gaadhaa oo wax lagula wadaagaa. Haddii kale waxaa la noqonaya sida kuwa cilmiga dee ka ganacsanaya. Ya mar baan waxa weeye Alfiyat bnu Malik baan Burco ku dhigtay, dabeedna magaalo gobollada ka mida waddankan booqday. Arday iyagu dhammeeyey iyaguna markaa alfiyo ayaan waxa weeye la niqaash, oo iyagana way ku cusbayd, anigana way igu cusbayd. Dabeedna zaydun akhuuka baan ku idhi, ana zaydan akhuuka. Marka ana la geliyo jumlada ismiga ah, isim baa laga dhalaaliyaa. Marka haddii khabarku uu mushtaq yahay way sahlan tahay. Ana zaydan qaa'imun, qiyaamu zaydin baa la yidhaahdaa, way sahlan tahay. Laakiin ana zaydan akhuuka dhalaalis bay u baahan tahay. Waa su'aal culus weeye. Alfiyadana waa dhammeeye. Su'aashaasaan weydiiyey, waxaan ku ihi ana zaydan akhuuka dhalaaliya. Meelay u qaadaan bay waayeen. Waxaana loo dhalaaliyaa kown baa loo keenaa, yacni calimtu kawna zaydin akhiika. Kawna zaydin baa la keenaya inuu yahay. Markay dhaqaaji waayeen baan dabeedna waxay yidhahdeen ninka alfiyada noo dhigaya, macallinkoodii bay tuhmeen, ma wuxuu doonayaa alfiye labaad inuu noo bilaabo, dabeedna masaladaa dib nooga sheego.
Ila lacag buu naga qaadanaya hadduu hal marna wada fahansiiyo, waxa weeye shaqadiiba ka dhammaanaysa, waxbuu la hadhaya cilmiga ka mida. Dabeedna waabay ka xanaaqeen masaladii. Waa in khayrka iyo cilmiga la faafiyo wey. Baabun wuxuu baabu yahay xub rasuuli sal allahu alayhi wasalam min aliimaan, nabiga in la jeclaadaa inuu iimaanka ka mid yahay. Xadaana Abulyamaan, wuxuu uhi Imaam Albukhaari, qaala xadaana Abulyamaan Alxakam bnu Naafic Alximsi. Ma cusba, waynu soo marnay insha Allahu tacala. Markaynu kala barhkaya gaadhno ragga idinkaa dhammaystiraya waa la qabsan doontaan insha Allahu tacala. Markaynu kutubsitaha dhammaynana raggaba dushaa laga wada haynaya insha Allahu tacala. Qaala waxa uhi ahbaranaa Shucayb ibnu Abi Xamza, shalay baynu soo marnay. Qaala xadaana Abuzinaad. Abuzinaad waa kunyatun, waa laqabun cala sabiili alkunya, waa naanays wey, naanays weeye Abuzinaad, laakiin kunyadiisa rasmiga ah waa Abu Cabdiraxmaan. Abu Cabdiraxmaan magaciisuna waa Cabdulaahi bnu Dakwaan, Cabdulaahi bnu Dakwaan. Abuzinaad waa laqab, Abu Cabdiraxmaanna waa kunyadiis, nisbadiisuna waa madani, waa reer Madiina wey. Waa nin imaamo jaliila. Abuzinaadna waa ka xanaaqay. Xaafidku waxa uu ku tilmaamaya kitaabka alqaabta uu ka alifay, wa kaana yaqdabu minha laakinahu ishtahara biha jiddan. Waana qaacide muhima, ninku hadduu ku caanbaxo naanays, naanaystaana uu yidhaahdo yaa laygu sheegin waaxan, ama uu ka cadhoonayo ama aanay wanaagsanayn, laakiin uu ku caanbaxo aan si kale lagu garanayn, loo joojin maayo, waa lagu sheegaya, waa lagu sheegayaa. Laakiin marka lagu sheegayo waxaa loogu sheegayaa si ninkan dadka looga sooco oo aan loogu khaldamin oo aan loo daciifin, ama isagoo daciifa iqa aan loogu sheegin. Xadiidkaa la ilaalinaya, hawl ka weyn baa meesha taalla, waa xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa qaacido in lagu sheegayo, haba dhibsada hadduu doono, laakiin waa hadduu ku caanbaxo. Tusaale labaadna waa inoo soo socdaa insha Allahu tacala. Abuzinaad waa naanays weeye. Can Ilacraj, iyaduna waa naanays, Cabdiraxmaan Ibni Hormus, nin laangara abu ah, marka Acraj baa lagu calaamadiyey. Wadikruhu bilwasfi aw bilaqabi aw xirfatin laa ba'sa in lam yacibi. Acraj iyo acwar iyo axwas iyo axwal iyo axdab iyo tilmaamaha la midka ah waa lagu sheegayaa hadduu ku caanbaxo. Waa ilaa asalku wuxuu ahaa dee qofka inaan lagu sheegin aanada iinta ku sugan ama ceebta ku sugan ama abuurka alle nuqsaanta ku sugan in lagu sheego wax wanaagsan maaha, qofku waa dhibsanaya. Can Abi Hurayra radia allahu tacala canhu ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qaala, waxa ui fawaladii nafsii biyadih, waxaan ku dhaartay, waladii nafsii biyadih, kii naftaydu qacantiisa ay ku sugnayd baan ku dhaartay, laa yuminu, rumayn maayo, axadukum midkiin, xataa akuuna, ilaa aan ahaado, axabba ilayhi, xaggiisa mid looga kalgacayl badan yahay, min waalidihi, kii dhalay, iyo wa waladihi, kii uu dhalay, labadaba. Xadiidka labaadna waa la mida, waa ku darayna. Xadaanaa Yacquub, waxa ui Bukhaari, xadaanaa Yacquub bnu Ibraahim, waxaa ii sheekeeyey shiikha la yidhahda Yacquub bnu Ibraahim Addawraqi Albasri. Qaala waxa ui xadaana bnu Culaya. Ninkaasina wuxuu ka mid yahay, dib baynu ka sheegi doonaa insha Allahu tacaala, sagaal nin oo waxa weeye lixda imaam ee kutubu sitahaba shuyuukh u ahaa. Waxbay ka wariyaan ma ah oo sanadkay geliyaan ma ah, si toosay uga qaateen. Sagaal nin oo Bukhaari iyo Muslim iyo Abi Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibni Maaja iyo Nasaa'i lixdaba shiikh u ah, ninkanaa ka mida, Yacquub ibnu Ibraahim Addawraqi. Waana dee teetal aad u weyn sidaad arkaysa, asxaab kutub sita lixdaba shiikh buu noqday. Qaala waxa uhi xadaana bnu Culaya, waxaa noo sheekeeyey shiikha la yidhahda Ibnu Culaya. Culaya waa hooyadii, hooyadii waya Culaya, waa Ismaaciil ibnu Ibraahim ibni Culayata Albasri, waa nin iqaadii waaweynaa ee muxadisiinta ka mida. Culayana waa ka xanaaqay, waayo nin dhan hooyadii in loo nisbeeyo tuhum baa meesha imanay, aabba ma lahayn baa laga yaaba dadka qaar inay isweydiiyaan. Muxadisiintu laakiin umay joojin. Dahabi wuxuu ka soo naqliyey inuu yidhi ninkani man qaala bnu Culaya faqad ikhtaabani.
Ninka Ibnu Culaya igu magacaabo waa i xanta, xantuna waa dembi weyn. Dahabi baa ka daba tego, waxa uu hada suuu khuluqin minhu raximah llahu tacaala. Shiikha waa ka dabeecad xumo inuu sidaa yidhaahdo. Maxaa la samaynaya? Malxiila inahu ishtahara biha. Maxaynu xiilad samaynaa? Meel looga leexdo male. Ismaaciil ibnu Ibraahim haddii la yidhahdo cidi ku garan mayso, laakiin Ismaaciil ibnu Culaya haddii la yidhahdo ama Ibnu Culaya, cid waliba waa taqaanaa. Marka waa kuwa aynu tilmaanay inaan loo joojinayn haddii loo baahdo. Can Cabdilcasiis ibni Suhayb Abu Xamzata Albunani Albasri, taabiciintii waaweynaa wey Cabdilcasiis ibni Suhayb, can Anas ibni Malik can nabiyi sal allahu alayhi wasalam. Xaa sidaasaa loo akhriyaya, xaa'il iyo taxwiil iyo xadiid midna loo odhan maayo, waxa weeye xaa ayaa loo odhanaya. Wa qowluhaa lafdan asad, in lafdigeedo keliya lagu dhawaaqaa wanaagsan, macnuhu wuxuu doonaba ha noqdo, laakiin macnahaan waxaa looga jeedaa taxwiilu sanad. Sanadkii aynu soo wadnay baa laga guuraya, sanad kale ayaa lagu bedelaya. Waxadaana Aadam, wa Aadam bnu Abi Iyaas, qaala xadaana Shucba can Qataada ibni Dicaama can Anas qaala waxa uu yihi: qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam: laa yuuminu, ma rumayn, axadukum midkiin, xataa akuuna, ilaa aan ahaado, axaba ilayhi, mid xaggiisa looga jacayl badan yahay, min waalidihi, kii dhalay, iyo wawaladihi, kii uu dhalay, iyo wanaasi, dadka, ajmaciina, dhammaantood. Xadiidkan wuxuu tilmaamaya iimaanka waxaa ka mida, welibana waajibka ah, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in la jeclaado. Welibana jacaylkiisu waa inuu ka badan yahay khalqiga kale jacaylkooda, makhluuqaadka kale. Dadka la jeclaanaya saddex qaab baa loo jeclaadaa: maxabatu shafaqatin waraxma, maxabatu ijlaalin waxtiraam, maxabatu mushaakalatin waistixsaan. Jacaylku saddexdaa kama baxo. Inaad u jeceshahay dhibirsanaan iyo uturid iyo naxariisasho, waa ubadkaaga jacaylka aad jeceshahay. Ama inaad u jeceshahay ixtiraam iyo weynaysiin, waa waalidkaa jacaylka aad jeceshahay iyo cidda aad weynaysiinayso. Iyo in isfahan iyo iswaafiqid iyo wixii la mida qofka aad u jeclaanayso, xaaskaagaad u jeclaanaysa, saaxiibkaabaad u jeclaanaysa, qof kalead u jeclaanaysa, isfahan iyo iswaafiqid waxa weeye in qofka loo jeclaado. Saddexdaba meesha waa laynoogu tilmaamo. Waalidkii waa la sheegay, waladkiina waa la sheegay, dadkii kale mushaakalada iyo istixsaanka loo jeclaanayeyna waa la sheegay. Intaba jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ka weyn. Jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ka weyn. Nabigana intaba waa laga helay, intaba waa laga helay. Nabiga waxaynu u jeclaanaynaa ixsaanka iyo samafalka uu inoo sameeyey, xaqa iyo hanuunka iyo badbaadada naarta uu inaga badbaadinayo. Gallada noocaasi waa ka weyntahay tii waalidka, waa ka weyntahay tii waalidka, waa ka weyntahay. Sidaasaa nabiga loo jeclaanaya, maxabadiisuna waa waajib. Baabun xalaawat liimaan, wuxuu baab u yahay iimaanka macaankiisa. Xadaanaa Muxamed bnu lmuhanna, waxaa noo sheekeeyey shiikha Muxamed bnu lmuhanna la yidhaahdo. Muxamed bnu lmuhanna kunyadiisu waa Abu Muusa, laqabkiisu waa Azamin. Wuxuu ahaa nin naafaa buu ah, zamin buu ah, naafa ah. Wuxuuna ka mid yahay ragga aadka loogu kalsoon yahay. Waxaa inoo soo socda Muxamed bnu Bashaar Bundaar nin la yidhaahdo iyo Muxamed ibn lmuhanna. Labadaasiba waxyaabo badan bay iska waafaqeen. Waxay iska waafaqeen labadaba Muxamed baa la yidhaahdaa, labadaba Muxamed baa la yidhaahdaa. Waxay iska waafaqeen labaduba lixda imaam ee kutubu sitaha labaduba sheekh bay u ahaayeen, taana way iska waafaqeen. Waxay iska waafaqeen labaduba isku magaalay ahaayeenoo Basray u dhasheen, waa saddex soomaa. Waxay iska waafaqeen labaduba sanad bay wada dhasheen, 167kii hijraday labaduba wada dhasheen. Waxay iska waafaqeen labaduba sanad bay wada dhinteen, miftaaxa Soomaaliya markaanu dhiganaynay calaamadaasaanu ku calaamadsanay, waxa weeye 252 hijriyadu markay ahayd. Waa miftaaxa dowladda Soomaaliyeed markay dibadda lagala soo hadlay, ayay waxa weeye iska waafaqeen. Waxay iska waafaqeen inay isku tabaqa yihiin, yacni shuyuukh bay wax ka wada qaateen, ardayna waa wada leeyihiin. Xaafidkuna dabaqada 10aad buu dhigay, taana waa iska waafaqeen.
Muwaafaqaadkaa badan baa labadaa nin ka dhexeeya, waa cajaa'ib wey. Muxamed bn Muhanna Azami qaala waxa ui xadaana Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Athaqafi, isaguna nin iqaa buu ahaa, Basra ayuu dhashay. Waxaa la yidhi dakhligiisu sanadkii dhulal iyo beero ay lahaayeen waxaa ka soo gelayay lacag gaadhaysa 50,000 baa ka soo gelayay. Waxaana ku filnaa in yar baa ku filnaa, 1,000 iyo 2,000 baa ku filnaa. Waxaa la yidhi sanadku markuu dhammaado 50-kaa kun shilinkamuu hay. Markuu sanadku dhammaado halkuu ku bixinay? Muxadi buu ahaa, wuxuu siinaya muxadisiinta danyarta ah ee dakhligooda aan haysan ayuu kafaalo qaadanaya. Sanadku markuu dhammaado way iskoosanaysaa xisaabtiisu. Wuxuu heli lahaa daaro badan iyo guryo badan inuu ka dhisto, xoolo badanna ka dhaqdo, laakiin wuxuu ku baabiinayay fii ahli lxadii, ahlulxadiidka inuu siiyo. Qaala waxa ui xadaanaa Ayuub, waa Ayuub ibn Abi Tamiimata Asakhtiyaani, a'immadii waaweynaa ayuu ka mid ahaa. Waxaana kuugu bannaan Asakhtiyaani iyo Assikhtiyaani iyo Assukhtiyaani, siinta in la fatxiyo iyo in la kasriyo iyo in la damiyo, waa muallau siin weeye. Laakiin waxaa caana Sakhtiyaan. Sakhtiyaanna waa juluud lghanam, xoolaha haragooda wey, taasaa loo nisbeeyey. Waa imaam jaliila. Can Abi Qilaaba Cabdilaahi bni Zayd Aljarmi Albasri. Raggani dhammaantood waa basriyiin wey. Muana laga bilaabo, Ibn Muana, ilaa laga gaadhaya Anas oo saxaabiga ah, dhammaantood waa ahlulbasra, waa musalsal bilbasriyiin wey. Can Anasin can nabiyi sal allahu alayh wasalam qaala waxa uri: alaaun ay alaau khisaalin, saddex dabeecadood, man kuna fiihi, qofka ay ku sugan yihiin, wajada waa helaya xalaawat aliimaan, iimaanka macaankiisa ayuu helaya. An yakuuna allahu, ta koowaad waxay tahay alla inuu ahaado iyo warasuuluhu rasuulkiisu, axaba ilayhi xaggiisa mid looga jacayl badan yahay, mima siwaahumaa, wixii labadoodaba ka soo hadhay. Ilaah iyo rasuulkiisa damiir ma lagu jamcinaya? Xadiidkani waa ku jamciyey. Xadiid kalena wuxuu tilmaamaya ninkii khaiibka ah markuu yihi waman yacsihi ma faqad hawa, inuu nabigu yihi bisa alkhaiibu anta, nin khudbadeeya adaa ugu xun, maxaad u leedahay waman yacsihima? Qul waman yacsi illaaha warasuulah, waman yacsi illaha warasuulah. Laakiin culimmadu waxay ku jamciyeen asal ahaan inay iska bannaan tahay, laakiin waxa macsiyada la yidhaahdo mid walba sideeday dembi u tahay, in la kulmiyo uma baahna. Waman yacsi illaaha iyo warasuulahu, mid walba cisyaankiisaa lagu halaagsamaya. Culimmada qaar waxay yidhahdeen xadiidka waxaa loo diiday waa nin khudbadaynayay. Haddii la khudbadaynayana caddayn baa loo baahan yahay, in wax laysku duuduuba looma baahno. Idan waman yacsi illaaha warasuulahu sidaasaa faycan haddii la khudbadaynayo. Xadiidkan waa la jamciyey. Axaba ilayhi mima siwaahuma waa ilaah iyo rasuulkiisa, asal ahaan waa bannaan tahay. Wa an yuxiba almara, tan labaad waa inuu qofka u jeclaado, inuu jeclaado, laa yuxibuhu inaanu u jeclaanayn ila lilah, waxa weeye Ilaahay dartii mooyaane wax kale. Wa an yakraha inuu naco an yacuuda inuu ku noqdo fi lkufri gaalnimo, kamaa yakrahu sida uu u nacayo an yuqdafa in lagu gano fi naari, naarta in lagu gano sida uu u diidayo. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamaya iimaanka laftiisu inuu yahay wax macaan oo la dhadhansado. Macaankaa dad baa dhadhaminayo meel fiican iimaanka ka gaadhaya, dadna macaankaa inaanay helin baa laga yaabaa iyagoo muminiina. Wuxuu xadiisku inoo tilmaamaya iimaanka in lagu kala badan yahay oo dadi inay darajaad ka gaadhaan, macaansadaan, dadna aanay gaadhayn. Masaladaasuu inoo tilmaamaya, waana xadii caana, tafaasiishiisa waa la haya. Baabun calaamat liimaani xub lansaar. Iimaanka calaamadihiisa waxaa ka mida ansaar in la jeclaado, waa calaamat liimaan wey. Xadaana Abulwaliid, Bukhaari waxa uu yihi waxaa noo sheekeeya Abulwaliid Aayaalisi, waa Hishaam bnu Cabdilmalik, Hishaam bnu Cabdilmalik Abulwaliid Aayaalisi Albasri, Basrana waa ka soo jeeda. Qaala xadaana Shucba, waa la yaqaana. Qaala ahbaranii Cabdullaahi bnu Cabdillaah bni Jabr Alansaari, isaguna nin iqaa buu ah taabiciya. Qaala waxa ui samictu Anasan can nabiyi sal allahu alayh wasalam qaal: aayat liimaan, iimaanka calaamadiisu, xub lansaar, ansaar in la jeclaado wey. Wa aayat nifaaq, munaafiqnimada calaamadeeduna, bugd lansaar, ansaar in la naca wey. Xadiidkan wuxuu tilmaamaya iimaanka calaamadihiisa waxaa ka mida ansaar in la jeclaado.
Ansaar hadda waxaa lagu tilmaamay wixii lagu jeclaanay. Loo jeclaan maayo inay yihiin qabiil hebel, loo jeclaan maayo waxyaabo kale. Waxaa loo jeclaanayaa inay ansaar yihiin, inay nabiga u hiiliyeen calayhi salaatu wasalaam. Qaabkaasaa loo jeclaanaya ansaar, liannahum nasaruu nabiya sal allahu calayhi wasalam, wladiina tabawa'u ddaara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim wla yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu wayuiruuna cala anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Hiilinta islaamka u hiiliyeen, nafyi xoolaba ay ku bixiyeen, ayaa loo jeclaanaya. Ciddii nacaysa ee ansaarnimo u nacaysaa waa munaafiq wey, waayo munaafiqiintii xilligaa joogay way nacayeen. Gaaladii xilligaa joogay ee diidanaa islaamku inuu muuqdo, nimankan islaamka u hiiliyey ee difaacaya waxa weeye way nacayeen. Maxay u nacayeen? Waxay u nacayeen diintay u nusreeyeen. Taa waxaa la mida dadka hadda culimada aflagaadaynaya ama ducaadda maagaya, ceebaynaya. Hadday u ceebaynayaan nin shiikhoo cayiman, hadduu u ceebaynayo wax ka dhaxeeya, xoolay isku fahmi waayeen, xisaabo kalea ka dhaxeeya, siyaabo kale isugu dhaceen, iyada ka hadli mayno, waa wixii bini aadamku ay isku hayeen. Laakiin hadduu culimada mar walba isku qaadayo, miduu yaqaanay midaanu aqoonba, miday is yaqaanaan iyo midaanu aqoonba, uu mar walba la taagan yahay culimmadu waa sidaas, culimmadu xoolihii bay dhaceen, culimmadu diintay ku danaysanayaan, waxaad fahmaysaa qofkaasi inaanu diintiisu caadi ahayn. Munaafiqnima ku sugan, ama waa tii ictiqaadiga ama waa tii camaliga. Waayo markuu sidaa isugu qaadayo cilmiga iyo diinta ay faafinayaan buu dhibsanaya. Diinta alle inay muuqato ayuu waxa weeye dhibsanaya. Koox cayiman si gaara hadduu haysto waa laga yaaba xaalku inuu dhow yahay, laakiin marka culimada laysku qaadayo, xadiidkan aynu soo gudagelinaynaa oo la macno noqonaysa. Ansaar in la jeclaado waxaa calaamatuliimaan looga dhigay waa kaalinta ay diinta ku leeyihiin. Culimaduna kaalinta ay diinta ku leeyihiin cid waliba waa ogtahay. Daqiiqadda ugu dambaysa waxaan ku soo koobaya 10kii nin baan idiin sheegaya. Hadda waxaynu soo marnay Yacquub ibni Ibraahim Addawraqi, xadiidkaa hore laa yuuminu axadukum. Xadiidka ku xiga xalaawat liimaan Maxamed bnu Lmuhanna, Maxamed ibnu Bashaarna waynu la sheegnay. 10ka nin shiikha Wallawi la yidhaahdaa jamciyey, laba beyt ku jamciyey. Ishtaraka ala'immatu lhudaatu, ishtaraka ala'immatu lhudaatu dawu lusuuli sittati alwucaatu. A'immada lixda ah waxay isku waafaqeen nimankan soo socda. Ishtaraka ala'immatu lhudaatu dawi lusuuli sittati alwucaatu fi tiscatin min ashuyuukhi almahara, fi tiscatin min ashuyuukhi almahara, alxaafidiina annaaqidiina albarara, alxaafidiina annaaqidiina albarara, ulaa'ika alashaju wabnu Macmari, ulaa'ika alashaju wabnu Macmari. Alashaj waa Cabdillaahi bn Alashaj Alqaysi. Ulaa'ika alashaju wabnu Macmari waa Cabdillaah ibni Saciid Alashaj, wabnu Macmari waa Muxamed ibni Macmar Alqaysi, waa inoo iman doona Muxamed ibni Macmar Alqaysi. Nasrun wayacquubun wa Camrun Isari. Nasrun waa Nasr ibni Cali Aljahdami, Nasr ibni Cali Aljahdami. Wa Yacquub waa ninkaynu hadda sheegay, Yacquub ibni Ibraahim Addawraqi, Yacquub ibni Ibraahim Addawraqi. Wa Camrun Asari waa Camr ibni Cali Alfallaas, oo aimadii jarx wa tacdiilka ka mida, Camr ibni Cali Alfallaas. Wbnu lcalaa wbnu Bashaarin kada wbnu lmuhanna waziyaadun yuxtada. Beydkaa dambana intii kale ku sheegay, wuxuu sheegay Ibn lcalaa waa Muxamed ibn Alcalaa Abu Kurayb Alhamdani, Muxamed ibn Alcalaa waanoo iman doona, waa shaykhu asxaabi sita. Ibnu Bashaar waa Muxamed ibnu Bashaar. Wbnu lmuhanna Muxamed ibnu Lmuhanna iyo Ziyaadun waa Ziyaad ibni Yaxya Alxasaani, Ziyaad ibni Yaxya Alxasaani. Sagaalkaa nin Cabaas ibn Cabdilcaiim Alcambarina waa laysku hayaa, oo waxa weeye miyay wada wadaageen dhammaantood, laakiin sagaalka waa laysku waafaqsan yihi. Sagaalkaani asxaabu sitaha ayay shuyuukhu yihiin. Wallahu aclam, wsal allah wslam ala.